Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, maxaa kusoo kordhay? Wadahadallo xasaasi ah oo qaab hoose ku socda ayaa xilligan dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabta ay dagaal xooggan oo diblomaasiyadeed ku bilaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga wada hadlayaa? Yaase wada hadlaya oo dowladda Soomaaliya matalaya iyo Imaaraadka Carabta? Xogo xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo khatarta Imaaraadka uu ku yahay Soomaaliya iyo waddamo badan oo muslimiin ahba. Aranjan kooxdii loogu magacdaray ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna walaac ka muujinayaan dhulboobka lagu eedeynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu bilaabay iyo culayska uu saaray mucaaradka oo laga mamnuucay in ay ku shiraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ah weli waa ay ku adkaysanayaan shirka Axadda soo socota lagu wado in Muqdisho uu ka furmo inaysan ka qaybgeli doonin, waxaana loo arkaa dhibco siyaasadeed inuu bannaanka ka qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale culaysyo waaweyn dowladda Soomaaliya ay kala kulmi karto shirkan iyo haddii uu fashilmo. Falanqayn ku saabsan arrimahaas ayaad kaga bogan doontaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, waxaa la ogaaday in si hoose wadahadal uu ugu furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo waayihii ugu dambeeyey siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba aad ay ugu kala fogaanayeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka waxa ay kaalin ku lahaayeen dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka mid ahaayeen dadkii dagaalka xooggan la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Imaaraadka sababtii ay u taageerayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu weyneyd in danahooda dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku ilaashadaan, islamarkaana Imaaraadku waxay u arkayeen in khayraadka Soomaaliya iyaga lagu wareejin karo, amniga Soomaaliyana iyaga lagu wareejin karo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, shirarkii ugu horeeyey ee dhex maray Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa heshiis iskaashi amni oo dhex maray Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo golaha wasiiradu ay diideen markii la horgeeyey, islamarkaana ahaa mid taabanaya madax banaanida Soomaaliya, amniga Soomaaliyana khatar ku beeraya, maadaama Imaaraadka waxyaabaha lagula heshiiyey la ogaaday inay qayb ka ahayd ciidamo calooshad ushaqaystayaal ah oo iyagu ay amri karaan, waxa iyagu ay doonaanna samayn kara in Soomaaliya ay ka samaystaan. Arrintaasi oo golaha wasiirada mar kale lagu soo celiyey, wax yar oo laga bedelay kadibna waa loo meelmariyey. Imaaraadka Carabta ayaa intaa wixii ka dambeeyey waxay aada uga caroodeen in dowladda Turkiga lagu wareejiyo amniga badda Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda Turkiga lagu wareejiyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Labadaas dhacdo oo Imaaraadka Carabta aad ay uga xumaadeen, islamarkaana abaalkii ay usoo galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo bixi waayey ay ku garwaaqsadeen. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer oo hore caqabado fara badan u abuuray dowladda Soomaaliya, waxaana caqabadahan ay aadka isku sii tareen markii magaalada Muqdisho lagu toogtay saraakiil ka tirsanaa Imaaraadka Carabta oo hayay galka amniga Soomaaliya, islamarkaana wadamo badan oo muslimiina sidoo kale galkooda hayay, oo lagu dilay xerada Generaal Gordon. Imaaraadku markaasi aad bay usii caroodeen, waxaana ay gaareen heer hubkii u yaalay magaalada Muqdisho ay geeyaan deegaano ka tirsan Puntland, iyaga oo marba marka ka dambaysa kasii fogaanayay dowladda Soomaaliya. Imaaraadku waxa ay sidoo kale aada u xoojiyeen xiriirka kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland oo dowladda Soomaaliya ay ishayaan, waxaana sidoo kale wada shaqayn ay la leeyihiin madaxda kale ee maamul goboleedyada si looga hor yimaado dowladda Soomaaliyana. Imaaraadka geed dheer iyo geed gaabanba waa uu u fuulay. Intaas kuma eka, Imaaraadka waxa uu jaray dhaqaale la siin jiray qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ciidanka Boliisi Militaro, dhaqaale ay siin jireen oo mar sii horeysay ay joojiyeen, inkastoo markii dambe la yidhi waa ay soo fasaxeen dhaqaalahaasi.
Haddana dadka qaar ee laamaha ammaanka aadka ugu dhow ayaa sheegaya in lacagahaasi Imaaraadka weli uusan soo fasixin. Caqabadahaas intaas kuma eka ee Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow la samaystay xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku hayaan. Isbahaysiga samata bixinta ee dhowaan looga dhawaaqay Muqdishona in Imaaraadka gadaal uu ka taagan yahay ayaa soo ifbaxday. Imaaraadka ayaa sidoo kale 3 sano kadib isku keenay Jubbaland iyo Puntland, awoodooda siyaasadeedna mideynaya, kadib kulan ay ku qaateen Imaaraadka Carabta Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo shirkaasi lagu xalinayay madmadowga soo kala dhex galay ee labada maamul, loona diyaarinayo inay u midoobaan dagaal siyaasadeed ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaaday dhowr tallaabo. Dhowr mas-uul oo lagu tuhmay in Imaaraadka ay xiriir la leeyihiinna xilalka waa laga qaaday, kuwo kale hadda ayay seefta u dul saaran tahay. Saraakiil ciidan ayaana ku jira dadka looga shakiyey in Imaaraadka ay xiriir la leeyihiin. Villa Soomaaliya ayaa garowsatay in dagaal diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xilligan ay la gasho Imaaraadka Carabta in aysan fududeen, islamarkaana waxaa la ogaaday in wadahadal hoose xilligan uu u socdo Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibo Imaaraadka Carabta ayaa dadka qaar waxay ku qeexayaan inay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya uusan diyaar u ahayn in waqti uu ku lumiyo dagaal uu la galo Imaaraadka Carabta, sidaa daraaddeedna uu jecel yahay madaxweynuhu in arrimaha hortabinta u leh dowladnimadiisa uu sii ambaqaado, Imaaraadkana uu isaga maslaxeeyo sida ay ku qanci karaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa dhowr kulan yeeshay maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana lagu go'aaminayay in xiisadda diblomaasiyadeed ee ku dhow inay go'do la qaboojiyo, in dhinacyada wixii tabashooyin ah si hoose loo xaliyo, Imaaraadkana uu si toosa usoo bandhigo waxa uu ka rabo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxay u awooddo Imaaraadka ay farta ka saarto, waxa aysan u awoodinna gebi ahaanba ay u sheegto in aysan u awoodin. Tallaabadan sidoo kale waxaa dadka qaar ay ku qeexayaan in la doonayo in mucaaradka taageerada baaxadda leh ee uu siinayo Imaaraadka la yareeyo oo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay si toosa isugu xirnaadaan. Isla arrintan ayaa lagu yareyn karaa culayska ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland oo Imaaraadka aad uu u taageerayo, islamarkaana la fahamsan yahay in ay labadaas maamul hordhac u noqon karaan isbahaysiyo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culays badanna lagu saari doono ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In Imaaraadka ay Villa Soomaaliya la furto wadahadallo ayaa lagu qeexayaa in ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban oo dagaal uu la galay Imaaraadka kadib uu isku dhiibayo Imaaraadka, waxa Imaaraadka ay rabaanna loo sameyn doono, culayska Imaaraadka ka imaanayana ay villadu ka shaqaynayso in meesha laga saaro. Imaaraadka ayaa dhibaato badan ka wada wadamo badan oo muslimiina, sida dalka Suudaan, sida dalka Suuriya, sida dalka Yemen, sida dalka Libiya iyo wadamo badan oo xilligan xaalad qalalaasa ah Imaaraadka uu ka abuuray. Imaaraadka dadka aadka u darsa siyaasadiisa waxa ay ku qeexaan in meel kasta oo dano dhaqaale ay uga xiran yihiin ama dano siyaasadeed ay uga xiran yihiin ay iyagu ka abuuraan xasarad si meeshaasi degnaansho aan looga helin, haddiiba iyagu aysan heli karin danahooda dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee waddankaas uga xiran. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Imaaraadka danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed buu uga xiran yahay, waxaana Imaaraadka loo arkaa inuu yahay dalka ugu weyn ee diidan xasiloonida Soomaaliya, inkastoo dalalka reer galbeedkuba loo arko in xasiloonida Soomaaliya ay diidan yihiin, islamarkaana danahooda dhaqaale iyo kuwooda siyaasadeed arrintan ay ku xiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo xiray iridii labaad oo culays uu uga imaanayay. Iridii hore waxay ahayd Etoobiya iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu la galay. Inkastoo laga cabsi qabo in sheekadii badda ay dib usoo laabato, haddana Etoobiya maanta culayskii ay ku haysay magaalada Muqdisho kuma hayso, maamul goboleedyada culayskii ay ku haysayna kuma hayso. Imaaraadkana tabtaas ayuu ka rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo dhowaadaanna Waxaa culays ay ku noqonaysaa xubnahan isbedel doonka oo intooda badan dirham inay kasoo qaateen Imaaraadka la aaminsan yahay, islamarkaana ay yihiin kuwo danahooda iyaguna ilaashanayay, iyadoo musharaxiin badan Imaaraadka uu diyaarsaday si doorashadan isbeddelka dhacaya kaalinta ugu weyn uu isaga ugu yeesho, musharaxa soo baxana musharaxiisa uu u noqdo oo keliya. Shacabka Soomaaliyeed ma jecla Imaaraadka, sidoo kale isla dowladda ayaan jecleen Imaaraadka, laakiin waa uu ku qasban yahay mas-uulka markaasi villada jooga in Imaaraadka uu iska maslaxeeyo. Imaaraadka madaxweyne si dhab ah ula dagaalamay waxaa laga arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa saldhigyadii ay ku lahaayeen Muqdisho wax ka bedelay, xarumihii caafimaad ee Muqdisho ay ku lahaayeen wax ka bedelay oo xiray. Sidoo kale dadkii wada shaqaynta la lahaa Imaaraadka qaarna la weeraray, qaarna culays aad u tiro badan oo amni la saaray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Imaaraadka taageero xoogan ay u muujiyeen xilligii musharaxnimadiisa, in dagaalkii Farmaajo uu la galay Imaaraadka mid la mida uusan la geli doonin ayaa aad u muuqata, taasi oo lagu qeexayo inay muujinayso in mar kastaahi wadahadalka uu yahay dawga keliya ee furan ee lagu wada hadli karo, culaysyada jirana lagu qaboojin karo, Imaaraadkana culayska Soomaaliya uu ku hayo dhabahan uu uga leexan karo, dowladda Soomaaliyana ay u fududeyn karto Imaaraadka iyo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya oo aad u tiro badan, islamarkaana lagu qancin karo ugu yaraan in danahooda qayb ka mid ah loo fuliyo dowladdan Carbeed ee aadka u yar ee Israa'iil xiriirka la leh, islamarkaana culayskeedu uu aad ugu badan yahay wadamada Muslimiinta. Dhinaca Puntlandna, kooxdii Aranjan xubno ka mida ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen inuu ka leexday dhabbihii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in hantidii danta guud uu xaraashanayo, taasi oo muujinaysa in sifo sharci darro ah loo marayo arrintan. Buuqa ku saabsan in uu dhulalka xaraashanayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad buu usii kordhayey maalmihii aynu kasoo gudubnay. Haddana siyaasiyiinta ayaa si cad u sheegaya in arrintan ay khatar tahay. Xasan Shire Abgaal oo kasoo mid noqday mas-uuliyiintii ugu awoodda badnaa ee maamulka Puntland, wasiirka maaliyadda soo noqday, kooxdii Aaranjaan ka mid ahaa, markii dambe Siciid Cabdulaahi Deni ay isku dhaceen, hadda xiriir wanaagsan la leh ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isaga iyo Gallan iyo rag kalena ay isaga soo tageen oo uu ku jiro taliyaha booliiska ee maanta jooga Asad Diyaano, ayaa qoraal uu baahiyey Xasan Shire Abgaal waxa uu walaac uga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland, isaga oo talooyin u jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kagana digay tallaabooyinka uu qaadayo oo ay qayb ka tahay in dhulalka danta guud uu xaraashayo Madaxweyne Siciid Deni, sida uu ku eedeeyey. War-saxaafadeed: waxaa wax laga xumaada ah in maamulka hadda jira ee Puntland uu si muuqata ugu tuntay nidaamkii dastuuriga ahaa ee lagu dhisay Puntland, isagoo ka leexday hanaankii dowladnimo ee ku dhisnaa kala dambeyn, furfurnaan iyo ixtiraamka xoriyadaha muwaadiniinta. Hadalladii ka soo baxay shirkii maanta lagu qabtay Garowe ee lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in shirar siyaasadeed lagu qabto gudaha caasimadda haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay si cad u muujinayaan caburin siyaasadeed iyo ka hor imaanshiyaha qodobada dastuuriga ah ee damaanad qaaday isu imaatinka iyo xoriyad hadalka. Puntland waxay ku dhisan tahay dastuur qeexaya kala dambeynta dowladeed iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ma jirto cid gaar ah oo awood u leh inay xadido xoriyadahaas, waxayna yihiin xuquuq dastuuri ah oo aan la hor istaagi karin. Waxaa socda diyaar garowga ballaaran, shirar siyaasadeed iyo wadatashiyo bulsho oo lagu qaban doono guud ahaan deegaanada Puntland si sharci ah, si nabadeed iyo si dastuuri ah. Dhammaan muwaadiniintu xaq ayay u leeyihiin, ayuu yidhi Xasan Shire Abgaal. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Puntland waxay u baahan tahay wadahadal, ismaqal, ku dhaqanka dastuurka Puntland, waana mid mas-uuliyad wadareed ah, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aaday xilli siyaasiga Guuleed Saalax uu ka sheegay magaalada Garowe in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Uu ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadda ee lagu maamulayey maamulka Puntland, sidoo kalena hantidii danta guud uu iibsanayo Saciid Cabdulaahi Deni, ayna ku dhawaaqayaan madal looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo kooban hadda xafiiska jooga tan iyo markii dib loo doortay. Madaxweyne Deni ayaa ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi oo olole xoogan oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah uu ka wado, iyadoo sidoo kale ololahan isaga looga soo horjeedo ee dhulka Puntland ka socda dadka Dani taageersan ay u arkaan in uu yahay olole laga soo abaabulay Villa Soomaaliya oo la rabo in Puntland qalalaaso looga abuuro, siday u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana ay ka dambeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa isaguna si cad u sheegay, daawadayaal, in uu aada uga xun yahay in Puntland ay ka xumeyd in Soomaaliya laga cafiyo deymaha, in cunaqabateynta hubka laga qaado, in la wada hadlo oo Soomaali ay heshiiso. Wuxuuna sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu saaxiibo ay yihiin dana gaara uu ka fakerayo, balse danaha Puntland uusan xilligan ka fakeraynin. Dhinaca kalena, daawadayaal, shirka Axadda lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee gogosha ah ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubanti la-aan wajahaya weli, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay ku adkaysanayaan in shirkan uu yahay dabin aysan doonin inay ka qayb galaan. Waxayna ku sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in qorshayaasha uu wado ay qayb ka tahay in mucaaradka sawiro iyo muuqaalo uu la galo, caalamkan uu sheego inay aqbaleen doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka way rabaan doorasho qof iyo cod ah sida ay hadalka u dhigeen, laakiin waxay diidan yihiin guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu samaystay. Waxay diidan yihiin sidoo kale xubnaha mucaaradka ah arrimaha ku saabsan dastuurkii wax laga bedelay. Isla mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in nidaam kaligiistalis ah uu xilligan ku socdo. Xubnahan mucaaradka ah iyaga ayaa kala shakiyey qaarkood. Qaar ayaa leh waa in gogosha la tagaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlaa, haddii lagu qanci waayo gogoshana sidaas looga soo tagaa, ama gogosha iyadoo la fadhiyo Soomaali ay wada hadashaa. Laakiin qaar ayaa leh meel aan aragno in guddi doorasho qasab dadku ay ku diiwaangelinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo coda iga go-an, Puntland iyo Jubbaland lama soo celinayo, diyaar uma nihin innaga oo mucaarad ah inaan halkaas fadhiisano. Shirkan haddii uu fashilmo, culaysyada way kusii kordhi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba culays badan kala kulmaya beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinaca Soomaaliduna aad bay u diidan yihiin qaabka uu wax u wado madaxweynaha, oo siyaasiyiinta Soomaalida diidan. Dhinaca Xalane iyo guud ahaanba beesha caalamkana madaxweynuhu waxaa lagu qasbayaa inay qasab tahay in siyaasadiisa uu ka iibiyo nimankan saamileyda siyaasadeed ah. Villadiina waxay ku doodaysaa waan dhignay gogashii, nimankiina intaanba gogasha lasoo gelin ayay leeyihiin diyaar uma nihin wax wada hadal ah oo aan kula gelayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah qaabka aad wax ku wado inagu gebi ahaanba kuma qanacsanin. Waxaana taasi ay muujinaysaa in aada loo kala fikir duwan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirarkan iyo shirar kale oo uu iclaamin doonaba caqabado ay wajihi doonaan. Shir kale oo mucaaradku ay qabanqaabinayaan ayaa isaguna saameyntiisa yeelanaya, oo 20-ka bishan ka hor lagu wado in Puntland ay qabanqaabiso, kaasi oo Nairobi lagu karkarinayo ajandayaasha looga hadli doono. Shirkaas isaguna mucaaradkao dhan ayaa isugu tegi doona, beesha caalamka la ogeysiin doonaa, wuxuuna noqon doonaa shir madaxweynaha Soomaaliya culayska kusii kordhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa si cad ayay u sheegtay inaysan kusii taagnaanin dhabbihii ahaa loo joojin maayo. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa yidhi: "Walaalayaalow, imaada shirka, soo fadhiista, barnaamijkii ahaa loo joojin maayo wuu dhammaaday, aan wada hadalno, Soomaali ayaan nahay, gogol ka hor wax la diido iyo wax la ogolaado ma jirto ee gogasha imaada." Laakiin mucaaradkii way diideen intooda badan, inkastoo xubno mucaarada inay halkaas tagaan laga yaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in shirkan uusan baaqan doonin, wuxuuna madaxweynuhu qorsheynayaa in ururada siyaasadeed ee 43da ah ee la diiwaan geliyey shirka la keeno, ururada bulshada rayidka la keeno.
Qaybaha kale bulshada ugu muhiimsan la keeno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta mucaaradka aan ku jirin la keeno, kadibna halkaasi lagu wada hadlo xaaladda siyaasadda ee dalka, kadibna go'aano laga soo saaro shirkaasi oo uusan u baaqan raggan qurba joogta u badan ee intooda badan ee hadda diidan nidaamka uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, sidoo kale naga soo raaca bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube oo waddadii 100,000 aynu saarannahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.